Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa isku soo dhiibay dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegeen in wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland uu gelinkii dambe isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sida ay sheegeen saraakiisha, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka tegay degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa gaaray degmada Doolow, isagoona isku dhiibay saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka uu iska soo dhiibay halka loo yaqaano Suufka ee Itoobiya xigta, kadibna loo soo gudbiyey dhanka degmada Doolow oo iyana looga sii gudbiyey dhinaca degmada Baladxaawo. Suufka oo dhanka Itoobiya ah ayuu isku soo dhiibay, Doolow Soomaaliya ayaa loo sii gudbiyey salaadii maqrib, kadibna waxaa loo kaxeeyey dhanka degmada Baladxaawo, ayuu yiri Korneyl Aadan Rufle oo la hadlayay warbaahinta. Ma jiraan ilo wareedyo si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda ee arrinkaa ku aadan. Maamulka Jubbaland oo aan wax ka weydiinana arrimahan waa ay ka gaabsadeen. Tallaabadan oo isku soo dhiibay ayayna saraakiishu ku sheegeen in ay ka dambeysay markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Arrinkan ayaana waxau imaanayaa xilli xiisad xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday yabo lacag ah oo ay usoo bandhigtay dowladda federaalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbadii dheereed uu ka horjeediya Baarlamaanka Jubbaland kaga hadlay arrimo dhowra oo quseeya xaalada siyaasadeed ee dalka iyo culeyska heesta maamulkiisa. Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxda dowladdu ay meesha ka saareen hanaanka sharciga ahaa ee lagu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee lacag u ballan qaaday si uu uga tanaasulo xilkiisa. Waxaa maanta sharaf ii ah aniga in aan reer Jubbaland dhaafsiisanin 20 malyan oo afka la igu shubo, mana jiro macno aan ka gorgortami karay, ayuu yiri xilli uu furayay kalfadhiga baarlamanka Jubbaland.
Kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ah inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanaysa marxaladihii waddankaani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen. Habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan institutionadii dowladdu ay lahayd. Waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sameeyo. Waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada. Waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay, wixii la dhisayay yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinaya? Maslaxada iyadu sidanay ku jirtaa, sidan aan yeela, iyo sidanay ku jirtaa, sidan aan yeela. Jubbaland markaan usoo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horreysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaanu dhama yeelaysaa, aw shariifo mafado haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelayna. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelle iyo waxa lagu haya torture garaynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Lacag qaado, sida yeel, war haya ra'yi male, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana ma. Lacagta lala horadaya dadka leeyahay hebeloo lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeedo? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay, markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafiya reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo.
Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa, soo maa? Wuxuu yidhi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaya, South Africa afkayga ma geli karta wui, hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo, wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, war aan isu nimaadna wada fadhiisano. Walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida, xaggee la geynaya? Aniga qurba joogma iyo dibadda maana tegin, laakiin waxaa laygu yidhi Maraykanku waa meelaha dimuqraadiyadda laga soo barto. Waxaan la yaabanahay mas-uuliyiinteedu Maraykanka waxay ka soo barteen. Axsana dimuqraadiya oo caalamka maanta ka jirta yaa hadda bartaan, yaa macallin oo Isiyaas Aforqaawo. Bilaahi calaykum, Aforqeys dimuqraadiyadda laga baranaya maxay tahay ee maanta lanagu maamulaya? Waa shay gariib aad bay u tahay, wax aad la garan kara maaha. Maxay timid markaa maanta? Markaan war doorashadaan leenahay, sharcigaana siinaya aanu qabsano, musharaxiintii hala keeno, waxaa la yidhi maya, noo joogo, sidan hala yeelo, diyaaradaha ima waa la duqayn, waa la qaban, kan kulli laga soo tego. Waxay gaadhay markii dambe dhibaatadaad ogeydeen ee wasiir intii shalay dacwo lagu soo oogay oo la yidhi dacwadaasaa lagu haystaa oo loo yeelay oo la yidhi niyo dacwadaa Sheekh Xuseen Furaad ka tahay, waxba laguguma laha, raalliha waan kugu khaldanay oo ka soco la yidhi, oo la yidhi waxaa waxaa sabab yidhi waxaan ma samayn karo, waa intuu isagoo afkiisa ka lahaa, waxaani ma yeeli karo, waddankan soo dhisayna dib uma burburin karayo. In la yidhaha ma eedaysanaata, intii loo yeedho dowlado kale loo soo maray, la yidhaha war ii xidho meel noo geliye. Kadibna maxay noqotay? Gobolkii in la yidhaha dib ha loo burburiyo. Waxaa la yidhi dowlad federaalaan nahay, dowlad buuxda oo kana waa in hawadii lanoo soo celiyo. Qoladii eka way haysatay loo soo celiyaanay. Maxay ku bilaabeen? Diyaarada xaggaa ma mari karto, shacab ma qaadi karto. Waa la wada Kismaayo iyo Dhooble iyo wixii ka taagnaa. Maxay hadda ku dareen? Gobolka Gedo, Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dowladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamuladiibay ciidamo u isticmaaleen oy qaadeen oy xareeyeen, oo ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraafgaraynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo habeenbadhaad soconaysay, yaa maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oo isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidan Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaale wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa leeyahy dhulkaasaan xoraynayna. Yaa laga xoraynaya? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? Barakacayaasha ay Cadar iyo sheegaysa dhibaatada maanta Beled Xaawo ka dhacaysa ee dhibaatada dadkaasi, hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baaba'ay, maanta aad garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen, dhibaatada maxaa gaadhsiiyey, maxaa dadka loo burburiyey, maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiinaya? Away dadkii xorta ahaa ee Shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay? Maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaanoo boqolaal kun oo qof oo Beled Xaawo deganaa intay barakacaan, kulaylka aad ogaadeen ee Maarsa lagu jiro, maanta qof waliba meeshu jooga uuna garanay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtaan oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan, war reer hebel iyo Ruush goormay colloobeen buuri tile diyaaradahan maxay Turkiga goormaanu colloobay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaaday. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo, hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibay.
Geesta kalena, abaanduulihii kooxda Al-Shabaab ayaa la dilay.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegeen in iyaga iyo ciidamada Mareykanka Africom oo iskaashanaya ay dileen Bashiir Maxamed Qoorgaab oo ahaa abaanduulihii kooxda Al-Shabaab. Qoraal ay soo saareen taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda, waxaana lagu sheegay in Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe 22-kii Febraayo. Qoraalka ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in Bashiir Qoorgaab uu sidoo kale ahaa madaxii howlgallada Al-Shabaab ee Kenya iyo xubin ka mid ah golaha fulinta Al-Shabaab, uuna sidoo kale mas-uul ka ahaa weerarada xeryaha ciidamada. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dilka Bashiir Maxamed Qoorgaab ay ku suura gashay iskaashi ay sameeyeen ciidamada sirdoonka xoogga dalka iyo kan taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee Africom. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada dowladda ee ku aadan falkaasi dilka. Africom weli ma aysan shaacin in ay dileen Bashiir Qoorgaab, hase yeeshee waxa ay qoraal ay soo saareen 25-kii Febraayo ay ku sheegeen in duqeyn ay fuliyeen 22-kii Febraayo lagu dilay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa weerarkii saldhigga Mandabay ee Kenya iyo xaaskiisa oo sidoo kale xubin ka ahayd Al-Shabaab. Waxa uu ahaa hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa qorsheynta iyo sidoo kale agaasinta howlgallada argagixiso ee xaduuda Kenya oo uu ku jiro howlgalkii lagu weeraray saldhigga ciidamada Mareykanka ee Mandabay, ayaa lagu yiri qoraalka Africom. Qoraalkaas laguma shaacin magacyada dadka la dilay. Si kastaba, waxaa lagu muujiyey in hogaamiye lagu dilay oo xil sare ka haya Al-Shabaab. Taliska Africom ayaa inta badan muddo ay ku qaadataa inay shaaciyaan magacyada xubnaha la yaqaan ee Al-Shabaab ee dilaan, haddiiba ay dhacdo. Warkan ku saabsan dilka Qoorgaab ayaana imaanaya iyadoo ay sirdoonka Soomaaliya ay dhowaan shaaciyeen in laga qaaday xilkii uu ka hayay kooxda Al-Shabaab. Qoraal ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA 3-dii Febraayo kusoo bandhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaanba xilalkii ay ka hayeen Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho.